Xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay sida ay warka u dhigeen qoraal ka soo baxay wasiiraddii xilka laga qaaday ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Marwo Qadre Axmed Ducaale, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fidno ka dhex abuurayay ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir, isla markaasna aan ku fadhin sida ay yidhaahdeen sal sharci. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan in warqadaasi lagu magacaabay sida ay yidhaahdeen xubno aan doorasho ku imaanin, kuwaasi oo matali doona rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Banaadir. Magacaabidda ayay sheegeen inay tahay mid meel loogaga dhacay hanaankii loo baahnaa, islamarkaasna waxay sheegeen in rugta ganacsiga aanay hoos tegin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, balse ay tahay mid ka timid ururada bulshada rayidka, doorasho la'aanteedna aanan qof loo magacaabi karin xilkaasi. Cabdi Abshir Dhoore ayaa ka hadlay arrintani.
Warqadda ay soo saartay maalintii ugu dambeysay shaqadeeda oo ay xilka ka tegaysay wasiiraddii hore ee ganacsiga waxay caqabad cusub u abuureysaa hogaaminta wasaaradda iyo wasiirka cusub. Waxay hurinaysaa khilaafaad cusub oo la geliyo ganacsatada gobolka Banaadir oo culayskeeda iska leh. Afar, innagoo og in waddankeenna uu ku dhaqmayo nidaamka dhaqan dhaqaale ee xorta ah ama waxa free market economy la yidhaahdo, waxaa nasiib darro ah, maamul xumaanna ah in ganacsatada oo waddankan lafdhabar u ah noloshiisa iyo dhaqaalihiisa maamulkooda iyo isdoorashadooda faraha lagula jiro, iyagoo ka tirsan bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ee haba yaraate eh aan hoos tegin dowladda wasaarad ka mid ah iyo xafiisyadeeda.
Si kastaba, xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo heer qaran ku hadlaya waxa ay sheegeen inay caddeynayaan inaanay aqoonsanayn qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo waxa uu tilmaamayeyba. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.